Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur ee bariga magaalada Hargeysa ayaa qabtay munaasabad ay xadhigga kaga jarayeen biriishka isku xidha degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, oo ay sheegeen in iyagu dhisteen biriishkaasi oo aanay wax gacana ka geysan dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, Maxamuud Odowaa, iyo taliyaha xaafadda Sheekh Nuur, Cabdiraxmaan Maxamed Madar.
Wuxuu u dhexeeyaa biriishkani laba degmo, degmada Sheekh Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haaruun. Ilaa Xabaalaha ilaa Magaalo Jimcaale ayuu isku xidhaa. Furitaankan biriishkani oo iminka muddo dhowr sannadood adduunsanaa, waxaanu dibahabayn ku samaynay bilahan dhoweyd. Maantana aan wax cid oo kaalmo nooga geysatay, ama xagga xukuumadda dowladda dhexe ha noqoto, ama dowladda hoose ha noqoto, ama bulshooyinka imkaaniyaadka kale ee maraa ha noqoto, ama bulshadayda aan u soo jeedinaya xaafadda Sheekh Nuur, qof kastaaba inuu gacmihiisa biyo kaga dhergo. Haddaanad waxba qabsanina, inaanay cid waxba kuu qabanaynin. Markaa intaan xukuumadda u leenahay, war innakaa wax samaysan karnee, biriishkeennii maanta waynakaa samaysanee, aynu dadaalno oo aynu wax qabsanno oo aynu ummadda tusno inaanu innaku wax qabsan karno.
Anu kolley waxaan u badanay xagga nabadgelyada, oo dhibta maanta halkay naga haysataa waxa weeye waa xagga nabadgelyada. Haddayna labadii iskarab soconina, dee way xumaanaysaayo, wixii meeshaynu hagaagi mayso. Waxaan aad u codsanayaa in labadaba la iskarab wado, la isku tashado, dhismaha iyo nabadgelyada labadaba. Innagoo isku duuban baynu wax noqon karnaa. Xaafaddu ay ilaashan kartaa dhibteeda, ay xaliisan kartaa, wixii ay horumar ay u baahan tahayna ay u doonan kartaa cidday kaga xidhan tahay, iyadu wax haysana ay ku darsan kartaa haddii ala idhahdo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay waayeelka, culimmada iyo guddiga horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, oo sheegay in biriishkii labaad ee ku yaalay xaafadaasi Sheekh Nuur isla markaasna uu aasmay, sidoo kalena ugu baaqay dowladda hoose ee Hargeysa inay qayb laxaadle ka geysato dhismaha wadada qabyada, oo ay sheegeen wadadaasi inay qabyo tahay muddo 9 sanaa, daamurkii loogu talagalay in lagu dhiso wadadaasina uu yaallo muddo 9 sanaa, isla markaasna uu ku burburay guud ahaan goobtaasi uu yaalay.
Furitaanka biriishka cusub, biriishkaas oo aynagu dayac tiranay muddo ka horna ahaa biriish la maro, laakiin muddo kadib uu burburay oo uu ku dhacay waxa laga yaqaano dumitaan. Maanta waxaynu u taaganahay ama aynu halkan joognaa inay furanno.
Halkan waxay ahayd doox roobku markuu da'o aan la yskaga tallaabi karin labada dhinac ee xaafadda, meydka marka la marinayo aan la marin karin bay ahayd. Dhib baa haystay muslimiinta. Waxaynu ognahay intaasoo meyd oo markii gaadhiga uu sii korayay halkaas sare soo daadegay oo soo dhacay oo dib gaadhiga loogu celiyay baynu ognahay. Dhibka muslimiintaa haystay haddii ayaynu maanta waxa weeyaan ku guulaysanay inuu Ilaahay inoo fudaydiyo inaynu markaa wanaajinno, waa sadaqa jaariya oo inoo soconaysa.
Ahaan annagoo odayaal fara badana ayaannu hindisnay inaanu teerigarayno, bal inaynu wax qabsan karno. Waannu kacnay, magaaladaannu gallay, adigu hawlo badan baa noo qabsoomay. Waxaa talagalka iyagu ahaa inaannu biriishka iyo waddada aanaan kala reebin, inaanu israacino. Wakhtigaase noo saamixi waayey oo roobkii baa soo yeelyeeshay. Markaa waxaannu nidhi war oonu go'aan ku qaadanay inaannu biriishkaa horta aanu gacanta saarno. Falilah alxamdu, wuu noo dhammaaday oo waanu dhammaynay biriishkii. Halkaa markay marayso biriishka xaafadda wax adduuna ugamaanaan qaadin, waxaannu uga soo qaadnay walaalaha magaalada oo geystay xasanaadkaa la baxay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaafadda waxaannu u reebnay oo aannu ugu tala gallay inay ka qayb qaataan waddada, oo weli hindisaheedii nagu jiro oo aanaan ka hadhin. Waddada waynagii haad hore samaysannay. Waxaa la sameeyey haadkaa 2011-kii ba ahayd ayaa la sameeyey. Daamurkii iyo jaygiiba way inaga baaba'een. Jaygii isaga waxba kama yaallaan, daamurkii laakiin waxaa ka yaalla waxoogaa dee ciidda ku dhegsanoo aan halkaa lagaga tegayn haddaynu wax qabsanno. Biriishka waxa ku baxayoo aanu dhaqaalo aanu soo ururnayoo ay hawshiisu nagaga dhammaatay lacag 5500ah. Maalintii aanu hawshan aanu xidhnay garaa'idka Waxaan u tagnay xoghayaa, maayirkii maanaan helin, xoghayaanu hella. Wuu noo geeyey Sabtidii. Markaan u galay wuxuu idhi labada lowreejaya waa idinka bixinaya, halkaa igu suga xafiiskayga hortiisa. 12kii baan ku gaadhnay saan halkii u fadhinay. 4 cisho markaanu ku noqonaynay ee xogayihii aanu bidhaantiisii weynay ee maayirkii aanu bidhaantiisii weynay, waxaanu ku tashannay inaannu hawshayada qabsanno oonu xaafaddayadii ku noqonno oo aanu labadii lowre jayga ahaa aanu u baahnayn iyo ciiddiiba aanu ka qaadnay kuna samaynay.
Kanaynu joognaa immika markaynu biriishkii ka nimid la furay kadib, waa halkii aan dhignay daamurkii lagu samaynayey waddadan hadda iminka baabuurtu ay marayso ee xaggan inaga xigta. Waddadani waxay ahayd laba haad. Waxaan ka mid ahaa dadkii markaa waddadan sameeyey, daamurkanna soo dhigay. Daamurkan halkan iminka ku baaba'ay waxaan soo dhignay 2011kii baan soo dhignay halkan. Hadda muddo 9 sano ah ayuu marayaa. Waa qaybtii loogu tala galay haadkaa in lagu sameeyo ee qaybtii hore waa ku samaynay. Waddadani 3 kilomitir iyo waxoogay bay ahayd. Halkaa daami waa ta uga baydha, halkaana masaajidka Kuweydiga ka tagta, qaybtii kalena markaa waa tan. Marka tan horena innagaa markii hore qabsannay oo may ahayn xataa wax dawladii inaga caawisaye, iyadana innagaa adduunkeeda la baxnay. Daamurka halkaa yaalla qiimihiisu maalintii wuxuu ahaa $48,000 buu ahaa. Weliba waannu soo amaahanay, intaannu 8,000 oo carbuuna bixinnay baanu soo amaahanay oonu soo dhignay halkan. Weli dayntiisii waxbaa lanagu sii leeyahay haddadaan taagannahay, waana kaa burburay. Dawladda hoosena waan keennay laba jeer si markaa loo sameeyo. Dawladda hoose maanta wakhtigeediiba dhammaadayna daamurkani waa ka da'weynaa oo wuu ka horreeyey. Markaa waxa weeye iyagana waxaan ugu baaqannaa xilkooda inay gutaan oo shaqada ay leeyihiin ee ummadda u hayaan ay qabtaan. Biriishkan imika aynu taagannahay wuu aasmay, waanu baaba'ay dhan walba. Imika markaynu eegno sida sawirkaba ku cad, biriishkan istaag baa lagu hoos mari jiray, imikana wuxuu noqday doox. Wakhtiyadii roobabkii u waaweynaa u dambeeyaayey meeshan ka da'eenna baabuurta qaarkood buu qaaday, dad baa ku geeriyoon gaadho halkaa laga soo qabtay iyagoo baabuurkoodiiba iyagoo isagoo la tegey.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.